Munaasibadan oo ahayd miduu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamed Xaaji Cismaan, islamarkaana uu kala wareegayay wasiirka hore ee wasaaraddaasi Axmed Muumin Seed, ayaa ka dhacday xarunta wasaaraddaasi, waxaana ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, madax iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalliga ah ee wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Rooble Cabdi Muuse oo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana uu ka warramay waxqabadka wasaaradahaasi iyo caqabadaha horyaala horumarinta beeraha Somaliland.
Ujeeddada xafladeenu runtii waa intaa la sheegay, waxa weeye inaynu sii sagootino Wasiir Axmed Muumin Seed iyo inaynu soo dhaweyno Wasiir Maxamed Xaaji Cismaan. Maanta waxaa dee sumada oo joogsaday intii uu xilka soo hayay Wasiir Axmed Muumin Seed, waxaa bilaabmay oo aynu sumada u joognaa ay tahay muddada uu xilka hayn doono oo dee Ilaahay og yahay Wasiir Maxamed Xaaji Cismaan.
Madaxa hay-adda FAO Somaliland iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Taiwan Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina soo dhoweeyey wasiirka cusub, waxaana ay ka warrameen wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Xubno ku hadleeyey mas-uuliyiintii hore usoo maray wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa iyaguna ka warramay maraaxilka kala duwanaa ay soo martay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo iyaguna ka qayb galay munaasabadaasi ayaa kelmada soo dhoweyn ah halkaasi uga jeediyey wasiirka cusub, waxayna halkaasi kula sii dardaarmeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Axmed Muumin Seed, islamarkaasina waxay uga mahadceliyeen muddada uu xilka hayay waxyaabihii uu qabsoomay.
Axmed mar walba wuxuu ahaa qof run ahaantii aada iyo aad u shaqeeyey wasaaradda. Wixii uu ka qabtay dadka ayaa xusay, anaguna waa nin aan aqoon badan u leenahay. Axmed oo kusii sagootigmayna, xisbigaan kugu soo dhaweynaynaa, jamhuuriyaddan kugu soo dhaweynaynaa, calankaagaan kugu soo dhaweynaynaa. Insha Allahu waad khayrna waan ku rajaynaynaa.
Wasiirka cusub Maxamed Xaaji Cismaan, wasaaradda nimcada ahee lacagta badan lehe, furaha un dar ay uu ku yidhi Cabdilaahina ku yidhi nacnacna uu maqlayo, ku soo dhawow, ku soo dhawow. Dadkaa shaqaalaha loo markhaati furay ee laguu sheegayna, wasiiradu waxba ma qabtaan, waxa wax qabtaa waa shaqaalaha.
Axmed Muumin Seed 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey ee uu wasaaraddan hogaamiyey waxaa ka muuqday runtii horumar ballaadhan oo bulshada reer Somaliland gees ka gees ay taabatay.
Waa marka ugu horeeya waxaan hambalyeynayaa wasiirkii hore wasaaraddan Axmed Muumin Seed, oo sida runtii ah xubin firfircoon, xubin muddo kale golaha wasiirada ka mida ahaa, lagana markhaati furay wasaaradda muddadii uu joogay in isbeddel fara badani ka samaysmay. Wasiirka cusubna waxaan leenahay waan kugu hambalyeynayaa inaad ka mid noqoto xukuumadda, waan kugu soo dhaweynayaa. Wasiirkii horena waanu la shaqaynaynay, waanaanu wada shaqaynaynaa, adigana waanu kula shaqaynaynaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa dhankiisa ka warramay muddadii 4-ta sano ahayd waxyaabihii uu qabsoomay.
Inaan wareejinayo wasaarad u dhisan aqoon ahaan, u dhisan bilic ahaan, u dhisan gaadiid ahaan, u dhisan shaqaale ahaan. Mudane wasiir, nasiib baa la isbaradhaafiyey. Maalintii aan wasaaradda la wareegayey, aniga cayb badan iyo aflagaado badan baa igu dhacaysay, sababtoo ah wasaaradda ayaa ahayd wasaarad CEO aada u hooseysa. Wasiirkii ugu horreeyey ee shaqaalaha wasaaradda xasuusta ee gudna u sameeya, taana taariikhda qori doonta.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac.
Waxaan idinka codsanayaa intiina halkan maanta fadhida in Ilaahay igu astiro ammaanada la ii dhiibay, oo aan inanta gaaroodiga adhiga la joogta iyo taxeeb joogta intaba ay xaq ku leedahay in Ilaahay igu astiro.
Gebagabadii waxaa xilka wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland la wareegay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Maxamed Xaaji Cismaan. Ugu dambeyntiina wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin uu ku mutaystay muddadii xilka hayay.